الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، اتقوا الله تعالى فإن التقوى تنال ما عند الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام والإيمان، نلخص خطبتنا الأولى إن شاء الله تبارك وتعالى باللغة الصومالية لتعم الفائدة. إخوتي في الله، Qaybtii hore carabi baanu kaga hadalnay, waadna fahmayseen in badan oo idinkaydan ka mid a. Hal xadiid baanu soo qaadanay, waa mawduuc ku saabsan aladciyatu waaladkaar watacawudaat annabiyi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha nabiga Ilaahay uu ka magangeli jiray. Anigoo daalacanahaya, kitaab akhrinahaya, xadiid baa xadiid isoo maray. In badan buu igu soo noqnoqday xadiidkaas, aad uu ii saameeyey. Waxyaabuhu iga saameeyey waxaa ka mid a khaflada in badan oo innaga naga mida aan kaga jirra xadiidkaas iyo ducada nabiga. Waa duco min adciyati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Markaan xadiidkaa ducada akhriyey, yaan dib waxaan u fiiriyey mujtamaceenna, luqadaan ku hadlayo iyo muslimiintaba inta ducadan garanaysa. Markii haddii la bandhiga maanta, dad yar bay noqonayaan. Xadiidkanna wuxuu taabanhayaa iyo ducadan lifekeennuu taabanhayaaba, nolosha aanu nool nahay, maalinkaad dhalatay laga bilaabay ilaa aad ka geeriyoonaysi, waa shanta shay eed dhex wareegaysi wey. Shan shay oo dhex wareegi oo marnaba nin ka baxsanaya ma jirto. Shantuba ama waad la tacaamulaysaa ama qayb ka mid aad la tacaamuli. Muxuu yihiin? Waa jiiraan, leanna meel baad degaysa ama jiiraan baad yeelanaysa, ama adigii baa jiiraan oo lagaa rabaa inaad xumaan yaa laga inaad iska ilaaliso xumaatada, ama jiiraankaadii wey. Jiiraan baad yeelanaysa. Jiiraanku maaha degan keliya, waxbarashadu jiiraan kugula yahay, jiifka iyo maaragtay yuu jiiraan kugula yahay, wuxuu jiiraan kugula yahay shaqada waad wada shaqaynaysaan, jiiraan dalabatulcilmi baad isla tihiin, guri baad isla degantihiin. Jiiraanku waa fara badan yahay. Idan jiiraan marnaba ka baxsan mayse. Ilaahu hadduu doono mu walaalka ahaado, jiiraan buu kula yahay. Waa nolosheenna, lifekeenna qaybta ugu weyn. Qaybta labaad waxaa weeyaan guur. Laga yaabo dadku inay wada guursanin oo qaar ayagoona guursaninba inay geeriyoodaan waa dhici karta, laakiin aqlabiyadu rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado, qofka Ilahay u qadara wuu guursana, waa zawjo wey. Idan zawjadu iyo zawjku jiiraanna way isu yihiin, dhinaca kalena waa dad haddee maaragtay xuquuq ka wada dhexaysa. Idan zawjo ta saddexaadna awlaad hadduu Ilaahay kugu irsaaqo, midda afraadna xoolo ha yaraadeen ha badnaadeen, midda shanaadna saaxiibka kula ah. Shantaa arrimood buu nabigu Ilaahay ka magan galay. Ilaahu waxaan kaa magangeli buu jiiraan xun. Jiiraanka xun aad buu dhibaato u le, bal waxyaabaha cadaabka lagu galo jiiraan xumidaa ka mida. Jiiraan haddaad tahay inaad iska ilaalisay jiiraankaada. Waa kuu nabigu yidhi: ma gelahaya janna, laa yadkhulu ljanna man laa ya'manu jiiraanuhu bawaa'iqahu. Jiiraankiisa ninkuu dhibaatadiisa ayn ka nabadgelin janno geli mahayo. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jiiraankaada wanaag u samee, mu'min kaamil aad noqonaysa. Idan jiiraanku haddii la hagaajiyo waa asbaabaha jannada lagu galo wey, hadduu hallaabana waa asbaabaha naarta lagu galo wey. Idan su'ul jiiraan buu ka magangalay nabigu. Ilaahayo waxaan kaa magangalayaa jiiraan xun. Jiiraanku waa khatar weeyaan, iska ilaaliya jiiraanka. Gaal iyo muslim wuxuu doono ha ahaado, ha la ilaaliyo. Culimmadu markay ka hadlayaan xuquuquljiwaar ama jiiraanka maraatibtiisu, shan bay u kala qaadaan, shan xaq bay kala leeyihin: martaba aluulaa, martaba athaaniya, walthaalitha, walraabica, walkhaamisa. Jiiraan saddex xaq kugu leh, iyo jiiraan laba xaq kugu leh, iyo jiiraan hal xaq kugu leh. Intaasay yihiin, saddex darajo wey. Jiiraanka saddexda xaq kugu leh waa jiiraanka, waa qaraabada, waa muslim. Idan xaqu ljiwaar, xaqu lislaam, xaqu lqaraabuu kugu leeyahay. Markaa waa jiiraan saddexdaa xaq buu kugu leeyahay. Waa muslim, xuquuq buu kugu leeyahay. Waa qaraabada, xaq buu kugu leeyahay. Waa jiiraankaadii, saddex xaq buu kugu leeyahay. Haddaad ku xadgudubtid, saddex xaq baad burburisay, waa khatar weeye. Jiiraanka labaad waa jiiraan laba xaq kugu leh, waa muslim waana jiiraanka, laakiin qaraaba idinkama dhexayso. Marka xuquuqu lislaam iyo xuquuquljiwaar buu kugu leeyahay. Iyo jiiraanun lahu xaqun waaxid, hal xaq basa kugu leh, waa gaal, qaraabana idinkama dhexayso, jiiraankaa weeye, xaquljiiraan buu kugu leeyahay. Kownuhu uu gaal yahay, Ilahay baa la xisaabtami, aduu dacwada gaadhsii, jiiraankana u hagaaji. Laakiin waa gaale, qashinka xaggiisa ku tuur, qaab xun oo la dhaqan, dhagar ku samee, laguma ogolo, laguma ogolo. Guriguu degan yahay baan ka saari, hebel baa rabaa inuu jiiraan ilana noqdo oo muslima, waryaa kaalay anaa kaaga saari ama lacagta ku bad, waa dulmi weeye, lama ogolo. Gaalkan kownuhu uu gaal yahay ma dulminaysa.
Jiiraan baa uu ku leeyahay, xaq buu kugu leeyahay. Walidaalika Cabdullah bin Camr bn Caas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, jiiraan gaala uu lahaa ayaa neef intay qasheen wuxuu yihi: "Jiiraankeenna ka bilow." Waa gaalkii buu yihi: "Ka bilow, intaana neefkan waxba laga dhadhamin, ninkaa ka bilow jiiraanka nooca." U fiirsada, ikhwati fillaah. Sidoo kale raggii rag ahaa, ninkii la dhihi jiray Cabdullahi bnu Mubaarak raximahu llahu tacaala, caalimkii Turkiga ahaa ee muslimka ah ee mujaahidka ah, ayaa wuxuu yidhi nin buu jiiraan la ahaa kiristaana ama nasraani ah ama yahuudi ah. Maalinkii dambe ninkii baa gurigiisii beec ku soo dhajiyey. "Gurigaygu waa Baqdaad, waa iga beec," buu yidhi. Qiimayowgii guryaha lagu gadahay buu dhabal ka dhiga asaga. Guryaha qiimaha la leebal kale markii lagu gadahayay 2000 oo diinaar, 4000 oo diinaar buu gurigiisa kusoo qortay ninkii gaalkaa. Cabdullahi bin Mubaarak bayna jiiraan ahaayeen. Bal u fiirsada, waxaa la yihahdaa: "Alfadlu maa shahida bihi acdaa'u." Fadligu iyo qiimaha waa waxa uu cadowgaada kuu qira wey. Waa waxa maanta aanu la'nahay akhlaaqda xun aan ku dhaqmayno. Xusnulkhuluq baa naga maqan. Gaalkii baa wuxuu soo dhejistay gurigiisa 4000 oo diinaar tusaale ahaan, guryaha la qiimahana waa 2000 oo diinaar. Dadkii tujarada ahaa ee dananaya markuu yimaadeen waxaa la yidhi: "Waa sida maa laka?" baa lagu yidhi. "Guryaha la leebalka waa 2000 oo diinaare, maxaad adigu 4000 ooga dhigaysaa?" U fiirsada, gaalka wuxuu yidhi: "Gurigaygu wuxuu leeyahay," buu, "jiiraanun laa yuujadu miluhu," buu. "Jiiraan wuxuu gurigaygu leeyahay," buu yidhi, "aan laga soo helaynin adduunyada, laga soo helaynin," buu. "Saa darteed 2000 ee diinaareen ku daray jiiraanka weeyaan," buu. Xaggee laga markaas waayo Cabdullahi bin Mubaarak baa jiiraan ilaa buu. Ogo, waa gaal asaga. Cabdullaahi binu Mubaarak baa jiiraan ilaa buu. Xaggeed ka helaysaan buu. Idan gurigayga qiimahu guryaha kaga sarreeya waa jiiraanka weeyaan buu. Waa gaal. U fiirsada, ikhwati fillah. Innagana maanta waxaa laga yaaba nalooga cararo su'ul jiiraan. Weliba innaga luqadaan ku hadlay, dadkana magaalada meeshaan soo gallaba kulayl baan la soo gallaa, sicir barar baan ku ridaynaa oo guryahan qaali kaga dhigaynaa oo wixii oo dhan baan qaali kaga dhigayna oo ummaddii oo dhan baan barakicinaynaa. Waa su'ul khuluq wey, akhlaaq xun wey. Cabdullahi bin Mubaarak muxuu sameeyey? Markii warkii maqlay wuu u yimid, wuxuu yidhi: "Afartii kun baa anaa ku siina, iskaga bax," buui. Afartii kun baa waa jiiraanku u makhraati kacay. Fiiri, 4000 uusan qiimaad waa tusaale ahaan wey, uusan gurigu joogin ayuu yidhi: "Qabso." Waa xusnu jiwaarki weeyaan. Innagana maanta waxaa laga yaabaaba inaan cidhiidhi gelinno si u cararo. Maya, akhlaaq fiican kula dhaqan si u soo islaamo. Idan suu jiwaar buu nabigu Ilaahay ka magan galay. Jiiraanka xunka waa wax xun wey. Ikhwatii filaahi, aad iyo aad baan arrintaa inagu aan ugu fashilanay in badanoo innaga naga mid. War qofka kula shaqaynaya iyo ka ku garab degan iyo ka maaragtay saaxiib aad wada shaqaynaysaan ama wax wada baranaysaan, jiiraanka aan hagaajinno. Jiiraanka xunkaa la iska ilaali. Midda labaad, min zawjin tushayibunii qabla almashiib. Zawje xun oo akhlaaq xun oo anoona cimrigeedii gaadhin baa ciro iisoo dedejisaan, Ilaahu kaa magangalhayaa. Marka zawjadu imaa inay noqoto janno, jannatu dunya, waa imaa inay noqoto naar oo adduunyada dusheeda. Labadaas weeye. Waa kuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'a asaalixa." Adduunyadii oo dhan xoogaa yaroo raaxo ah weeye, waxaa ugu qiimo badanoo Ilaah hadduu kuu siiyana mar'a saalixa wey. Dhinaca kale hadday hallowdo, waxaa weeyaan waa cadaab jaxiimay noqonaysaa. Marka zawja tushayibunii buu i ciraysiisa intaana waqt ciradii anoo waqtigayga gaadhinba. Carabkeedaa kulul, dhaqankeedaa kulul, jiiraanka may ku dhici, adigay kugu dhici. Afcaal hadday noqoto, haddii carab noqoto, haddii qowl noqoto, haddii dhaqan noqoto, haddii dhaqaalo noqoto, iyo haddii tarbiya carruur noqoto, iyo haddii mas-uuliyad noqotoba, intuba waxay noqotay jaxiimo mid ka soo booday bay noqotay imtixaan. Qofkii marka hamiga ku dhacaya iyo fikirka ku dhacaya iyo walwalka uusan waxaana qaban karin, waxaa weeyaan isagoon waktigii gaadhin buu ciroobahayaa. Waad aragteen rag yar oo dhallinyara oo 40 gaadhan wada cira boosh midhan. Maxaa ciraysiiyey? Wamaa yudriika shaybatu. Guriga wax maa yajri fi lbeyt baa laga yaabaa qaybta u weyn inay tahay. Waxba kamuu qaban karo, waxba kama qaban karo. Idan zawjada noocaasa nabiga Ilahay buu ka magangeli jiray. Maxaa yeele waa jaxiimo wey gurigu. Waa ku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa zawjada saalixa markuu ka hadlayay: "Idaa nadarahaa saratu." Zawjkeeda markuu fiiriyo wuu ku farxi, wuu ku farxayaa. Wa idaa amarahaa adaacat. Markuu amrana oo wixii aan macaasi aan macruufana way adeeci. U fiirsada. Idan cagsigeed markay noqoto waa nabigu uu ka magangeli jiray. Idan inaan ducadaa akhrisano waa muhiim. Qodobka saddexaad waxaa min waladin yakuunu calaya rabban. Walad rabbi ii noqda, Ilaah waan kaa magangalay. Walad see rabbi kugu noqonaya? Waa sayidka addoonkiisu, bimacnaa waa mutasallid, waa caaq wey.
Waalidkiibuu maaragtay dusha ka saaran yahay, 24-ka sac wuu haystaa, hadalkiisa ma maqlahayo. Intaasoo sanuu soo korinhayey, wuu la soo daalaa dhacay, dhib oo dhan buu u soo maray, wuu ku soo cidiyaa jabay, waxbarasho diin iyo dunabu waa intay tabartiisa uu la soo dadaalay. Meeshii la rabay waalidku maanta markuu da'da gaadhay inuu baari u noqdo, asagii mutasallid ku noqdo. Naga aamus, waad war badan tahay, da'daadii wayba dhinteen, maxaad u nooshahay? Inaaba durba dhimati buu dooni. Ka warrama haddaan u kala garqaaday, ka warran waalid iyo wiilkiis oo shaqa war shaqee laga kari laaya, wuu leeyahay asagaa aabba asagaa shaqeeyey, lacagtu shaqeeyaa cuni, soo in aanu cuno ma huu la taagan yahay meesha. Hadduu asagii shaqeeyey, anna haddaan shaqeey lacagta annada yaa cunahayuu la taagan yahay. Marka aniga waxaa liigu talagalay buu leeyahay, aabba asagaa rafaaday, lacag buu soo saaray, lacagta waa in aanu ku raaxayso, ani maxaa dhibka ii gelinaysaa buu leeyahay. Yani miqyaaska bal u fiirsa, adiga qaabka u fikiri. Meeshuu dhihi lahaa aabba waad isoo korisay, dowrkaygii baa hadda la joogaa, xoolahan aad tabcday waad ku mahadsan tahay, anaa sii horumarinayo oo kaala wareegi, meeshuu dhihi lahaa yuu leeyahay xoolahan waa in aanu cunaa, adaa nasan waaye, aabbaha waxba kuma tabcin, adaa tabcay oo rafaaday oo ciddiyuhu kaa mudxeen, waa inaa anu ku raaxaysuu leeyahay, sidaadoo kale u rafaadi maayo. See cunuga see dhih, xaggee la geyn? Waa 30 jir, 30 iyo dhowr buu jiraa, jaamacadii waxoo dhan buu soo dhameeyey. Marka nabigu wuxuu ka magangeli jiray waladun yakuunu calaya rabba, mutasallid, waalidkii lagu sallid, hooye hadday tahay, aabba hadday tahay, qaraabo ma yaqaan, wax silatu raxima iyo wax qaraabo uu garanhayo keliya waxaa uun ka go'an inuu waxa ugu macaanna cuno, waxa ugu fiicanna xidho, moobilka ugu dambeeyana xidho, caalamka TikTokgiisa iyo bulshada uu iskaga dhex jiro, shaatigiisa iyo qamiiskiisa wax dhibba la yihahday iyo faqri iyo kadxi iyo nolosha daaladhacedana uusan rabinba. Waxa daaladhacaya waalidka intaa ku soo, waxaa laga yaabaa carruurtiisina haddana dushaad u ridatay, waa dhici karta. Alaysa miyuusan rabbi markaa ahayn? Asagaad ku soo rafaaday, haddana markaasaad carruurtiisa haddana tunka kuu saaran yihin adugu marka ma asaga ma lagu abuuray un? Waa waxyaabuu nabigu ka kaasoo kale inaada helin baa ka fiican. Wuxuu nabigu acuudu bika min waladin yakuunu calaya rabba, walad rabbi ii noqdo ligu sallidaan ilaahu kaa magangelahayaa buu dhihi jiray. Inaanu ducaysanno oon carruurteenna ilaahu noo hagaaji dhahno, ilaahu walad noocaasana ilaahu iga ilaali aan dhahno, waa arrin muhiima, waana waxa ugu qaraac badan wey. Maxaa yeelay laba arrimoodba way leedahay. Waladku hadduu fiicnaado wuxuu ka mid yahay sadaqa jaariya ka mid yahay. Waa kii nabiga idaa maata alinsaanu inqadaca camalu ila min halaath: sadaqa jaariya wa cilmun yuntafacu bihi wa waladun saalixun yadcuu lah. Walad u duceeya intuu waladkaas uu cibaadadaas qaybaad ku leedahay, waa hadduu fiicnaado wey. Hadduu xumaadana wuxuu noqonayaa ciqaabun. Marka waxaa ciqaabtu maxay ku noqon? Wixaad la soo martay iyo dhibaatadaad ku soo korisay iyo saad oola soo daalaa dhacday markaad milicsatay waad xanuunsan, qaabku kuula dhaqmayo markaad aragtina waa xanuun labaad wey. Cilaajna male, meel la geyn ma jirto iyo dhakhtar aad geyn ma jirto. Idan ikhwatii fillah, waa arrin khatara weeye inaan Ilaahay ka magan gallo, ayadna nabigu Ilahay uu ka magan geli jiray. Qodobka kale afraad, shanaad wuxuu ahaa, afraad wuxuu ahaa min maalin yakuunu calaya cadaaban, maal cadaab igu noqda ilah waan kaa magan galay. Maalku laba nooc baa cadaab kugu noqon karaa: inuu xaaraam aad ka keento, marba hadduu xaaraam ka yimaado cuquubo weeye, waa lagugu ciqaabi haddaada toobad keeni. Waxaa kaloo uu ciqaab kugu noqon karaa haddaad xalaal ka kasabtay, laakiin wuxuu kaa mashquuliyey cibaadada Ilaah. Xajkii baada u kici karin, salaad baada jamaaco ku tukan karin, maa 24-ka saa mashquul baad ku tahay, xaggan orod, kan orod, inta orod, kii kale xagga ka boodi, hebelka mashquul 24-ka saac. Salaad waxay tahay aan la garanayno, salaatuljawaan baad tukanaysaa, waxa ay tahay aan rukuuc oo ama khushuuc lahayn oo dumaaniino lahayn oo maaragtay tadabbur aan lahayn, yaad qalab qalab shaqadii baa u ordahaya baad leedahay. Idan wuxuu kaa xabisay oo kaa mashquuliyey cibaadada Ilaah. Idan aakhira waxaad u tagaysaa wabaalun calaykum kugu noqonayo, waa khatar wey. Idan Ilaahayna nabiguu ka magangalay maalka noocaasee aakhira ciqaab ku noqonaya oo cadaab ku noqonaya. Qodobka u dambeeya wuxuu yihi wa min khaliilin maakirin. Makri waxaa la yidhaha ninka khaa'inka, kaydka. Wuxuu ku tusinayaa saaxiib lilaahi inuu yahay, wuu kula talin, wax kula talinayuu iska dhigi, wax kaa xanuunsanayuu iska dhigi, laakiin maa yajrii fii daakhilihi ma Allaahu bihi caliim. Gudihiisa waxa ka karkaraya iyo digsiga ka shidmaayo gudihiisa, xasadnimadka iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo inuu jilbaha ku goyso uu jecel yahay, Rabbulcaalamiin baa ogu. Waxaan kaa magangelayaa Ilaahayow saaxiib maakir oo khaa'ina oo aniga maaragtay ii xadhig maleegahay. Nabigu wuu sifeeyey markaa, maarata wuxuu yidhi caynuhu ra'aani, indhihiisu saasay ii fiirinayaan tasarufaadkaada iyo dhaqankaada iyo waxaad qabanaysa iyo najaaxaada. Waxaad mooddaa in laguu soo diro CID u yahay, saaxiib buuna iskaa kaa dhigahaya. Wa qalbuhu yarcaanii, qalbigiisana anuu ilaalinhaya Qalbigiisu wuxuu mirsaada ugu jiraa buu yihi aniga in ra'aa minii xasanatan, hal wanaag hadduu iga arko, dafanaha, wuu qarin. Weligii asagoo wanaag kaa sheegi la maqli maayo. Wa idaa ra'aa minii sayi'atan adaacaha wa afshaaha. Hal sayi'a hadduu igu arkana, miidiya iyo meel kastuu ka kala tuuri. Meel kasta. Xaggana wuxuu iskaa kaa tusinayaa nin qiimo leh, dhinacanna waxaa weeyaan mirsaad. Ina rabbaka la bilmirsaad, mirsaad buu kugu jiraa. Saaxiib buu iskaga kaa dhigi, adigana waad isu daadinaysaa, sirtaadoo dhan baad u sheegaysaa, waxaadoo dhan baad saa ugu daadinaysaa, isna wuu kaa uruurin. Wanaaggii kugu arkay oo dhan wuu qarin, wax yar oo xumaata ana waxaa weeyaan bari iyo galbeed buu kala keenaya. Waa arrin khatara wey. Shantaa arrimood oo ikhwati fillah nolosheennuba ay ku wareegayso waa jiiraan, waa zawjo, waa awlaad, waa maal, waa saaxiib. Intuba waa nolosheennu intaan bay ku wareegtaa un. Intaan waa ka ninka intaa ka baxsan. Jiiraan baad leedahay, carruur baad leedahay, zawjaad leedahay, wuxuun baa Ilaahay xoolo ku siiyey, saaxiib baad leedahay, kama nolosheennuba intaa kama baxsan. Ducadaasuu nabigu akhrisan jiray. Waxyaabaha in badanoo innaga nabiga u najixi la'aanahay ducada waxaa laga yaabaa inayna aqooninba inaan akhrisano leylan wa nahaara. Allahuma inii acuudu bika min jaari suu ومن زوجين تشيبني قبل المشيب، ومن ولد يكون علي ربا، ومن مال يكون علي عذابا، ومن خليل ماكر عينه رآني وقلبه يرعاني، إن رأى مني حسنة دفنها، وإذا رأى مني سيئة أذاعها. Ducadaas inaan baranno oon akhrisanno ood qorato ood xifdidi ood carruurtaada barti ood adigu barato oo zawjadaada aad barati. Intaa markaad Ilaahay ka magangeshid, sharkooda Ilahay wuu kaa leexinaya. Laakiin haddaadan weligaaba akhrisaninba, waxaaba laga yaabaa sharkooda in Ilahay kugu sallido ooda meel laba aad ooga baxsanin. Idan ikhwatii fillaahi, waxaasoo dhan waxaa asal u ah jahli baa asal u ah. Waxaan kusoo gebagabaynhayaa baraha bulshada dhammaanteen aan ku kala badnaanaba, nin aana baraha bulshada ku xidhnayn male. Raqman calayka, ama diid ama hadiidin, baraha bulshada intaad moobilka yar ka wadat, baraha bulshada waad ku qasban tahay. Adoona hataa rabin baa laguu soo kilibka laguu soo dirhaya, ama saaxiibka ha kuu soo diro ama shirkadiiba ha kuu soo dirto. Baraha bulshada ayaamahan waxaa socda arrin akhlaaq xun oo soo noqnoqotay. Arrintaana wakti baan rabaa inaan ama muxaadaro ama si ballaaran looga hadlo. Waxaa weeyaan waa kufsiga macallimiinta qur-aanka dhigta ee ay samaynhayaan macallimiintu. Marka waxaan leeyahay saddex kelimo. Mid waa macallimiintaan u jeedinhaya, midna waalidiinta carruurta dhalay, midna dadka baraha bulshada wax dhigahaya. Saddexdaa qolo. Macallimiinta waxaan leeyahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadka idinku khayr badan waa dadka qur-aanka barta dadkana bara, waa dadka qur-aanka barta dadkana bara. Macallimiinta waxaan leeyahay, risaaladii Nebi Maxamed, kalaamkii Ilaahay baad xumbaarsantihiin, sharaftiinna ilaaliya. Macallinku macallinka kale mas-uul kama noqon karo, laakiin macallin kastoo mas-uuliyad baa ku saaran. Macallin qur-aanka xumbaarsan baa tahay, akhlaaqda hagaaji. Idinka dhexdiinnana waad is ogtihiina, iska ilaaliya qofka noocaasoo kale markuu idinku soo dhex dhuumanayo, oo ama aad shaqo qoranaysaan oo dugsiga macallin ooga dhigaysaan, ama aad carruur muslimiin u dhiibaysaan, qof aad jag aad ku samayseen, jakin aad ku samayseen oo jasuuraad mariseen oo shahaadadu wato iyo meeshuu ka soo jeedo iyo cidda damaano ka qaad damiinta ka ina samaynin, ha iska qoranina. Qof iska qur-aanku waa af carabi weeye. Qofka barta qur-aanka waa oon macnihiisa garanin ama aan ku dhaqmin, dadkaa waxba kagama duwano, waxba uu kaga duwan yahay ma jirto. Idan waxaan leeyahay macallimiinta, qofka noocaasa waxaa la yidhaha baruur, hal baruur baa baruuryo badan qurxi yaa halays qurmisa. Macallin xun baa idinku soo dhex dhuuman. Macallimiin haddaad tihiin, feejognaada. Lama rabo intaad tuulo ka soo oradu inaad meelun iska xadxadhato tiraahde kaana carruurtiin. War waxaa lagaa rabaa dadka aad la dhaqmayso iyo macallimiinta aad qoranayso iyo cidda aad maad soo dhawaysanaysa waa inaad og tahay ilaa xad, waa inaad garanayso iyo suu yahay iyo akhlaaqdiisa iyo background. Mid gacmaha board kula ku iman oo qur-aanka xifdisan, qur-aan xifdis maxay kuu sheegi oo ku tari? Marka macallimiinta waxaan leeyahay, mas-uuliyad idin saaran weeye, iska ilaha, haddii kale kaasaa idin hadlayn. Midda kale labaad, waalidiinta carruurta meeshaad geynaysaan, bilaahi calaykum u xeradaya. Macallimiintaad u geynaysaan iyo dugsigaad geynaysaan la shira, macallinka u taga, ogaada macallin iyo ninka mas-uulka dugsiga iskale baa garoonkiisa iyo wuxuu yahay iyo qaabkiisa iyo la tashada culimmadoo weydiiya. War ninkan dugsigan ninka mudiirka ka ama iskale, wadaadiyo wax ma ka taqaanaa? Waa carruurtaadi, waa beerkaada midhihiisi wey. Waxuu bini aadam ku deeqo nafta iyo carruurta ugu sarraysa. Carruurtu sahal mayo, waa thamara Ilaahay ku siiya, hiba wey, hiba rabbaaniya wey. Cid bixin karta male, teknolojiya kastoo bini aadamka u gaadhay.
Cid carruur ku siin karta ma jirto. Cunugaadi noocaasa qofkaad u dhiibaysa waa inaad ogtahay. Axmedow ama Garasow, meeshaad ka timid waa inaan ku garanahay markaa carruurtayda kuu dhiibahay, waa inaan kula socdaa. Ee laakiin dugsi baa ii dhow, iskeege, wuu lacag yar yahay, ku tuur. Haddi maalinka dambe waxaad maqli gabadh baa la kufsadeen. Falaa taluumanna ilaa nafsak. Waalidiintan waxaan leeyahay baraarugeen, u fiirsada, ku wareega dugsida. Xafladaha markii la dhigayo, dugsida la xidhayo, waa kow iyo laba wax rag yimaada, aabba yimaada, haween baa soo wada fadhiisan. Gabadhuna waxaa laga yaabaa raggana tacaamulkiisa macallimiinta way ka xishoon. Nin nin baa la tacaamuli kara, dumarna dumar baa la tacaamuli kara. Meeshii la rabay waalid inuu u tago macallinkii oo la tacaamulo, su'aalo weydiiyo, haween baa soo fadhiisan. Haweenkan laba jeer markii laba ayadoodii hoos bay u foorarsanba, khalaas, halka iridan bay ka bixi. Lama rabo waalidoo aabbaa tahay, carruurta adaa dhalay, qiyaamana waa lagu weydid. Meeshaad geynaysid iyo ciddaad u geynaysay cunugaada la soco. Taana waxaan leeyahay waalidiintaan leeyahay. Midda saddexaad waa dadka badhaha bulshada ku jira. War Ilaahay ha laga cabsado oo wixii markuu ku soo gaadho xaqiiqso. Aayadda haddaan akhrina Suuratu Nuur ku jirta waa xadiidul ifki buu ahaa, waa lagu dhaleeceeyey nimankii munaafiqiinta iyo kuwa muslimiinoo ku dayma maarata ku dagmay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinka bini aadam haddaad tihiin war ooma haysaan, annagaa og buu Ilaahay. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Maxay jecel yihiin? Faaxisho inay mu'miniinta ku dhex faafto, xumaan in mu'miniinta laga sheego, faaxishihii zina. Ninka intuu badho bulsho soo waybay dhacdaba kaba soo qaadba, macallinkan khada baa ka dhacay, wuu sameey. Adiga ma xaq baad u leedahay inaa intaad qaadi badho bulsho geysa oo bilyanis ay ku daawato? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iiday? Gabadhii muslimadda ahaydna waa dhaawacday, macallinkiina waa dhaawacday, bulshadii dhannayd ay ka soo jeedeen oo dhanna waa dhaawacdeen. Maxaad faa'iiday? 2 shilin oo yar oo laguu soo diray oo gaalo kuu soo direen oo Facebook aad ka heshay, miyaad adduunyadaadi iyo aakhiradaad dhaafsatay? Awa akhlaaqi qiyamka awe? War waxaan wuu dhici. Saxaabatu rasuulillaahi baa la rajmiyey. Ummadda uma teeteeleynana, ma dhahayna maxay zina u dhacay. Saxaaba yaa ka fadli badan? Saxaabi nabiga la caasiray oo la joogay oo jihaad la galay yaa zina ku dhacay oo dhagax lagu dilay. Dhagax baa weliba lagu dilay. Maaciz ibnu Malik yaa la dilay dhagax. Gabadh marka Qaamidiya iyadoo uray tiri, "Nabi Allow, dahir," bay tiri, "zinaan ku dhacay." Dhagax baa lagu dilay. Soo dhal buu markaa soo dhashay kadib imow. Way soo dhashay, cunugii bay soo waxaysay, nin buu u dhiibay, markaasuu cunuga soo nuuji buui. Maalinka dambe cunugii oo kibis wata ama rooti wata yay tiri, waaka wuu isku filan yahay. Dhagax baa lagu dilay gabadhi. Saxaabatu rasuulillaahi bay ahaayeen. Innagoo qarnigii 15aad joogna, ma malaa'ig waa dadku? Macallinka uu ka laakiin maxaa lagaa rabaa? Usluub fiican. Adiga miidiyaha jooga ha ka fiirinin uun maxaa shilinku soo gelaya. Bara bulsho markaa soo dhigtay, heblaayaa la kufsaday, hebel buu ahaa, kan buu ahaa, meel hebluu ka soo jeed, maxaad faa'iida? Mujtamacii oo dhan iyo ummaddii oo dhan sumcadooda iyo diintii oo dhan baad ku ciyaartay, waad ku ciyaartay. Dadku waxaad ku ridday shoog baad ku ridday, waxaad ku ridday ammaano darro. An tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, yacni dadku way waswaasahay, meel carruur la geystaba in la waayaa laga yaaba uu waswaasi qof. Marka iska ilaaliya dadka badhaha bulshada ku jirow, waxay u badan yihiin waa fasaqa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Fasaqa weeye dadka ku jira biduuni istithnaa badhaha bulshada ee waxyaabaha soo dhigahaya. Qaarkoodna haddiiba dowlad islaam jiri lahayd in la karbaasho, xabsi daa'im laga dhigo, qaarkoodna carabkaaba laga goyn lahaaba. Dhaqankay ku dhaqmahayaan soo mina arag mid Soomaali oo dhahaya kaale jacaylkaadi tijaabi, reero dhan buu burburinhaya. Reer isqaba ayuu islaanta wuxuu ku leeyahay, ninkaadu ku jecel yahay, telefoonka dir. Public way meesha leeyahay, ma jecesha hebelo, ma ku jecel. Hadduu reerka meesha uu ku burburay, ninka muxuu faa'iiday? Ma waxaasa wax laga shaqaystaa in la dhaho bal hebel inuu ku jecel yahay? Xaggeese ka keenay laba qof oo kale ajnabi ah oo isu isguursanin inuu dhaho meeqa sanaad wada socotay, bal tijaabi inuu ku jecel yahay? Ama ninkii baa leeyahay islaan gabadhi aad la socotay tijaabi. Waa dhaqan xun wey, waa dhaqan gaaloo lasoo minguuriye wey, waa guryaha ku burburhaya. Haye, DLA baa ka mid ah. Cunugaygu wuu madow yahay, anigu waan dheera, wuu gaaban yahay, waxaan geyn DLA. Reer dhaqnaan ma jirto. War islaamku wuxuu ku socdaa guryuhu ku dhisan yihiin bisabri waltaxamuli walislaami walixsaan buu Cumar bin Khadaab yidhi. Haddii laakiin ninba ninka kale u fiirsado, adiga malaayiin maxaa lagaa helayaa? Cilaa lagaa helay. Maalinka meeqa meel baad martaa, meeqa meel baad shaah ka cabtaa, imise dad baad martaa, meeqa telefoon u dirtaa? Haddii lagu dabagalo adoo dhan malaayiin waxaad noqonaysaa, ceebaad yeelanaysa. Gabadhuna waa saasoo kale wey. Laakiin ixsaan iyo dulqaad iyo sabir iyo is-aaminitaan buu reerku ku socdaa. Haddii laakiin aad tidhahdid gaalada sidoodaan u dhaqmi oo cunugayga baan testi ka soo qaaday, inaan ma DLA ka soo qaaday, inaan u dhalay iyo inaan isku dhiignahay iyo inaan fulaan, Guri dhaqna saa darteed shareecadu nafyan uma ogolo. DLA inta laga soo qaado uu ku ekaan waayo, shareecadu way kansalaysa. Laakiin ta'yiid shuruuddii la yidhi ha la maro, markii la maro sharcigu kuu dhigay, haddii markii DLA la qaado ay shuruuddii waafaqda, nacam, laakiin keligeed la ictimaadi mahayo. Limaada? Waa insaan, juhdi insaan bixiye wey, yukhdi wa yusiib wey. Marka akhlaaqda xun ee miidiyaha la soo gelinhayana ha la iska ilaaliyo. War macallimiinow, idinkuna ha jiifina. Masalada kale, dalladaad leedihi, madallaad baad leedihi macallimiintu. Waxaan tala ku bixinhayaa, ama Bambaase ha joogeen ama Nairobi ha joogeen ama meeshii doonaan ha joogeen, inay jamciyaad samaystaan xuquuqdooda ilaalisa, oo waxyaabahaas oo dhan markuu dhaco oo kale miidiyaha ay soo istaagaan oo ka hadlaan oy radiyaan oo xaqiiqada jirta ay sheegaan. Laakiin haddaad hoos adoon tuugahayn, haddaa qaabka tuug u labisatay, tuug baa lagu malay. Haddaa madaxa qarsatay adoon tuugahayn, waa ka baa leeyahay madaxa qarsanay, wuxuu madaxa waa tuuganimo wey. Haddaad foorarsatay, waa lagugu sii wadeed. Maamahada Soomaaliya muxuu ahaa? Miskiin baa maxaa la yidhahdaa? Yaa miska la fuula leh. Haddaad aamusa, miidiyuu wuu kugu sii socon. Hadla oo is urursada oo isdifaaca. Wixii xaq ana, wixii aad samayseen oo oy dad inigida ka dhaceen, ka gara maaragtay, ka garaaba oo ka garaaba, oo waxaad tidhahdaan waa khalad, laakiin waa shaksi buu yahay, annagu mas-uul kamani, iska beryeela. Intiina kalena doodaa la rabaa. Laakiin haddaad iska aaminsan, mid kastoo dugsiga berri waa lagaa dareersan carruurta, anu waa kaala bixi carruurtayda, kaa kalena wuu la bixi. Adama xageed fadhi, maalinka dambe bannaankaad kusoo dhici. Masaajid haddaad noogu timaadiyo dugsi baa laga xidhanaya, kaa yeeli mayno. Imaamnimadkana waan kaa ceshanayna, maadina kuuma ogolin, adigaba dugsiga baad ilaalin weyda. Idan ikhwati fillah, waxaan nahay bulsho isu maaragtay isu baahan. Macallinkii baan u baahannahay oo asagaa noo baahan oo carruurteenni baa u baahan oo asagiiba waxaan nahay qul hal kaafiruun baan isku wadannahay. Saasaan iskugu soo wada noqonayna, waan isu wada baahannahay. Muslimku muslimka kale kama maarmo, qof kastaba positionkiisaa loo baahan yahay. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.